Muxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi kulankii Nairobi ku dhex maray Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta? Sidoo kale waxaynu qodobkeennan ku eegi doonaa dadaallo dib loogaga laabanayay warqadihii waaranka ahaa ee ay isu jareen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka socday Kismaayo iyo Muqdisho. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa habeennimadii xalay ahayd madaxtooyooyinka Villa Soomaaliya iyo tan Jubbaland ee magaalada Kismaayo ka socday qorshe dib looga laabanayo labadii warqadood ee waaranta ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe isu jareen, si dib loogu xaliyo khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qorshahani ugu weyn ee socda uu yahay sidii labada dhinac ay uga laaban lahaayeen labadii warqadood ee dacwadaha iyo eedeymaha ahaa ee ay horey isugu gudbiyeen ama maxkamaduhu u soo saareen, si wadahadal rasmi ah loogu gogol xaadho, islamarkaasina la isugu tago magaalada Kismaayo. Sida qorshuhu uu yahay, haddii aysan waxba iska bedelin, maalinimada Axadda ah 5ta Oktoobar 2025 ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu wadaa inuu gaadho magaalada Kismaayo. Socdaalkaasi ayaa lagu sheegay dib u heshiisiin siyaasadeed oo muhiima, waxaana halkaasi kulan foolka fool ah ku yeelan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isna maalinimadii shalay ahayd gaadhay magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac ayaa xaqiijiyey in ujeedadu tahay in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee sababay is-eedeynta iyo dacwadaha maxkamadeed, loona gudbo wejiga wada shaqeynta iyo xoojinta xiriirka dowladda federaalka iyo Jubbaland. Haddii qorshahani si guul ah u hirgalo, waxaa la rumaysan yahay inuu noqonayo tallaabo weyn oo dib u mideyneysa hoggaanka siyaasadda dalka, islamarkaasina dib u soo nooleyneysa kalsoonida wada shaqeynta u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Kismaayo. Laakiin dhanka kale, khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay oo Jimco ahayd ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa u muuqatay mid uu ku weeraray labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta ee Nairobi ku kulmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey masaajidka madaxtooyada, waxa uuna si adag uga hadlay shirkii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ay ku yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in xubnaha ku shiray Nairobi ay samaysteen isbahaysi cusub, aysanna wadin dan guud oo Soomaaliyeed, balse ay ku socdaan dana gaara. Wuxuu tilmaamay inuu isagu sameeyey tanaasul badan oo uu ugu gogol xaadhayay wadahadal isfaham labada dhinac dhex mara, balse dhinacyadaasi ay ka dhaga adeegeen iyagu. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in mas-uuliyadda dalka aysan cid kale la wadaagin, isagoo xusay in aan la aqbali karin in mar waliba la istaago halkii hore ee dib u dhaca ahayd. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ku adkaystay inuu sii wadi doono dadaalada ku aadan doorashooyinka qof iyo cod ah, wax ka beddelka dastuurka, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin dariiqada keliya ah ee lagu gaari karo dowladnimo dhab ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale caddeeyey in dowladdiisu aysan cidna ku caburin doonin aragtideeda siyaasadeed, balse uu si adag uga hortegi doono cid kasta oo rabta qalalaasa iyo dagaal. Khudbadda madaxweynaha ayaa loo arkay mid uu kaga jawaabayay isbahaysiga ay dhowaan samaysteen madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhawaaqay dhismaha golo mustaqbalka Soomaaliya. Dhinacyadan ayaa sidoo kale isku raacay in shir kale oo gudaha dalka ah lagu qaban doono si loo gaadho heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka. Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujinaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo weli taagan yahay, inkastoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in xal waara lagu gaadho. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyey qodobkeennan. Ku mahadsan idinla socodkiina.